على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الناظم رحمه الله تعالى رحمة واسعة: وما نهي عنه من التعبد أو غيره أفسده لا تردد، فكل نهي عاد للذوات أو للشروط مفسدا سياتي، وإن يعد لخارج كالعمة فلن يضير فافهمن العلة. والأصل في الأشياء حل وامنعي عبادة إلا بإذن الشارع، فإن يقع في الحكم شك فارجعي للأصل في النوعين ثم اتبعي. وما نهي wixii la reebay canhu xaggiisa oo min atacabudi cibaada ah aw amase hayrihi cibaado kayrkeeda, wixii la reebay oo shareecadu reebtay oo ama cibaado ah ama aan cibaado aan ahaynoo wax kale ah, cibaado mooye wax waxyaalaha kale ah, afsidhu kaa isaga ah fasaadi oo buri, laa taraddadi hana noqnoqoninoo xukumkaa ha ka shakin, si go'an go'aankiisa u qaado way macnaha. Shareecadu waxay reebtay oy diidday ayaa laba ah, waxna waa cibaado oo cibaado ilaahay loogu dhowaanayo ayay ku saabsan tahay diiddadu iyo nahyiga iyo reebiddu, waxna waxay ku saabsan tahay wax aan cibaadada ahayn oo cibaadada ka baxsan, oo ama caado ah ama mucaamalaad ah ama manaafic ah ama acyaan ah. Wixii aan cibaado ahayn oo dhan waa gooni, wixii cibaado ana waa meel. Wuxuu ku yidhi marka nahyigu ama cibaadaha ku saabsanaado ama waxaan cibaado ahayn ha ku saabsanaadee, shayga marba haddii la diido shareecadu reebto, shaygaa shareecadu ay reebtay buri, fasaadi, afsidhu waxaa laga wadaa bimacnaa waxaan jirin ka soo qaad, yani alfasaad huna waxaa laga wadaa bimacna albutlaan, abtilhu waay, liannahu cinda aljumhuur farqi uma dhexeeyo bayna albutlaan waalfasaad, xanafiyada kala qaada, laakiin cinda aljumhuur albaatil huwa alfaasid waalfaasid huwa albaatil, marka afsidhu buri waay. Ayib, arrintaana shakiyuusan kaa gelin. Qaacidadani waa qaacida loo yaqaano annahyu yaqtadi alfasaad. Ikhtisaaran qaacidadu waa saas, annahyu yaqtadi alfasaad. Nahyigu wuxuu keenaa shaygii layska reebay manhiga ahaa inuu fasaado, saasaa nahyiga ka dhalata. Ayib, oo shay ruuxu hadduu sameeyo shay, shayguna shay ay shareecadu reebtay uu yahay, cibaadana uu yahay, cibaadadaa waxaan leenahay waxba kama jiro. Mucaamaluu sameeyey iyo waxaan cibaado ahayn shareecaduna reebtay, waxaan leenahay waxba kama jiro. Guur buu sameeyey shareecadu reebtay, waxaan leenahay waxba kama jiro, leanna reebidda shareecadu reebtay wuxuu kutusay inuusan wax jira ahayn, shareecadii baa diiday, saas daraaddeed baatil waay. Ayib, qaacidadu sidaas waay. Su-aashu waxay tahay marka kitaabka waxaan soo sheegnay qawaaciddiisu qaarna waa usuuliya qaarna waa fiqhiya, soo ma? Qaacidadan ma usuuliya mise waa fiqhiya? Waa qaacida usuuliya. Leesh? Liannahaa adiladii bay ku saabsantahay, soo ma? Adiladii shareecada ku yimid ee reebtay oo waxyaalaha qaarkood dadka u diiday, diiddadaasi maxay keenaysaa oo ka dhalanaya, daliilkiibay marka xaggiisa aaday, soo ma? Marka waa qaacida usuuliya, qaacida usuuliyo adiladay ku saabsantahay macnaha. Ayib, qaacidadan wixii shareecadu reebtay inuu fasaadayo burayo, ama cibaado ha ahaado ama cibaado yuusan ahaanine, adilay leedahay. Adiladeedana Sheekhu hadda wuxuu ka sheegay muxuu ahaay ama uu ka mid dhigay xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, waa qayb xadiidka Caaisha ka mid ah, xadiidu Bariira caanka ku ah: kullu shartin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shartin. Sharti kasta oo dadku ay dhigtaan waa waxba kama jiro, 100 shardiba ha ahaadee. Shardiga oon Ilaahay xukumkiisa ku jirin, aan xukumkiisa waafaqsanayn waay. Laysa fii kitaab illahi, fii xukmi illahi baa laga waday, saas way macanaha. Sharti kasta iyo wax kastoo lagu heshiiyo iyo heshiis kastoo la dhigto oo aan waafaqsanayn Ilaahay xukumkiisa waa baatil, saasuu macnaha ka wadaa. Wixii marka aan Ilaahay xukumkiisa waafaqsanayn waa wuxuu diiday, soo ma? Saasay marka ku imaanaysaa shay kasta oo shareecadu diiday waa faasid ama waa baatil macnaha. Ayib, miaaluu marka sheekhu bixinaya tusaalayaal, sida caadada waa qaacidada markuu bixiyo tusaalayaal buu bixinayaa si ay qaacidadu ugu caddaato. Wuxuu miaal ka dhigay maalan ruux baa jumcadii markii la aadaamay, jumcadii markii loo aadaamay aadaanka dambe, hadday laba aadaan jiraan aadaanka dambe oo masaajidda qaarkood baa ama laga aadaamin qaarna waa laga aadaamaya, aadaankii dambe markuu dhacay oo imaamkii uu saaran yahay mimbarka ayuu wax iibsaday ama iibiyey. Iibkaasi ma asaxaya mise ma asaxayo? Waa ma asaxayo, waa faasid ama waa baatil, waxba kama jiro. Maxaan u daliishanay aayadda qur-aanka, wadaru lbayc, soo ma? Beeca ka taga aadaanku markuu dhaco, wadaru lbayc. Siiqadu waa siiqatu lamri, laakiin macnuhu waa macna nahyi waay, soo ma? Lianna siiqa utruk iyo dar iyo dac iyo yani daahirkoodu waa siiqu amrin waay, laakiin macnahoodu waa macna nahyi waay, soo ma? Marka ka taga beeca waa nahyi. Nahyigii shaygii lagaa reebay baad samaysay, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya lagu yidhaahdo waxaad samaysay waa baatil, waxba kama jiro. Ayib, waxba kama jiro haddaynu nidhaahno, maxaa ka dhalanaya iyadana? Asarka ka dhalanaya sharcan waxa waaye beecu ma asixin, wabittaali badeecadana ninkii horay ulahaabaa leh, lacagtana ninkii horay ulahaabaa leh, faa'iide haddii laga helayna waxba kama jirto, waa xaaraan. Leanna haddii la yidhahdo caqdigani waa faasid, aahaartiisii baa la tirtiraya, kaan lam yakun baa laga dhigaya, si isagoon dhicin oo kalea laga dhigay. Badeecadiiyo silcadana ninkeedii baa iska leh, lacagtana ninkeedii baa iska leh, wax beecana maba dhicinba, saas macana. Waxaa laga hadlaya waa dadka jumcadu ku waajibtay waay. Dumarka iyagu ka warran baa la leeyahay, dumarka isaga dhiibta, iyaga jumca laguma leh. Laakiin ishkaaliyada imaanaysa waxa weeye, dad jumcadii ku waajibtay haddii dukaankiiyo badeecadu mashquulinayso oo beddelkii la rabay inay jumcada soo aadaan ay suuqii ka tijaaraysanayaan oo alaab ka gadanhayaan, adiguna aad dukaankii u furtay islaantaadaba kaga imow eh, meeshaa ishkaaliya waxaa ku jirta ah dadkii waajibka ka tegey baad u kaalmaysay, tacaawun cala alithmi wey markaa dhankaasay kaga imaanaysaa markaa macnaha. Ayib, masale kale waay, waa ka baxnay baddi. Mithaalada sheekhu bixiye waxaa ka mid ah qolo ciyaaraysa, khamaar ciyaaraysa ayuu ka gaday waxay ku ciyaarayeen. Beecaasi waa faasid. Leesh? Lianna khamaarka shareecadu waa diiday, waana tacaawun cala alithmi waaye. Mar hadduu tacaawun cala alithmi yahay, beeca u kaalmaynaya xaaraan buu noqonaya. Miaal kale waay. Wuxuu tusaale kale ka dhigay ruux baa wuxuu iibsaday badeeco walaalkii iibsaday, walaalkaabaa badeeco kaaga horreeya wuu iibsaday, intaad ka daba tagtay ood fallistay baad badeecadii adigu la soo wareegtay, isagiina meeshaabaad ka saartay. Nebiga maxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi laa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, Qaarkiin qaarka kale beeciisa yuusan ka dulgadanin. Ayib, soo nahyi maaha. Nahyigaasi haddii aad jebisood ku dhacdo wixii lagaa reebay oo walaalkaa oo la heshiiyey ninkii badeecada lahaa oo ay wax kala iibsadeen laakiin aynan la kala wareegin, intaad ka dul timaadood fallisto aad meesha ka saarto saa ku iibsato, beecaasi ma saxba mise waa baatil? Nahyiga markaan qabanno waa baatil. Leesh? Lianna annahya yaqtadii alfasaad walbutlaan way macnaha, saas way macnaha. Ayib, masaladiis waa masale khilaafiya, waa u tegi doonnaayo. Jumhuurtu waxay qabaan caqdigu waa asaxayaa, shardiguna waxaan u jeedaa maca alithmi, oo abyaadda soo socota quyuud uu ku keeni doono oo ah nahyigani beeca laftigiisa kuma saabsanee wax beecaba ka baxsan buu ku saabsan yahay. Shardigii beeca iyo beeca ruknigiisii iyo lafahaantiisii waxaan ku saabsanayn oo bannaanka ah buu nahyigu ku saabsan yahay, wabittaali fasaad ma keenaye, yasixu maca alithmi bay qabaan jumhuurtu. Laakiin inuu burayo binaa'an calaa daahiri nahyi waxaa qaba daahiriyada iyo bacdu alculamaa baa qaba, oo iyagu waxay leeyihiin maya, nahyi baa meesha yaalla, nahyina waxaan isku ogeyn yaqtadii alfasaad, wabittaali caqdigaasi ma jiro. Waxaa la mid ah hadduu gabadh nin doonay uu ka daba doono, walaa yakhtub calaa khitbati akhiihi, soomayn tanoo kale waay, alkhitba cala alkhitba. Nin baa gabadh doonay, waa loo oggolaaday, way u doonan tahay, ehelkii baa ka warhaya, hadhowuu yuu muxuu ahay yuu hoos ka sasabtay, bas waxayba soo istaagtayba ma rabo ninkii hore. Maxaa kugu dhacay? May ma rabo, ilaa nin baa hoos kala soo xidhiidhay imtixaanka jira. Bas sidii buu ninkii meesha kaga saaray, gabadhii ku guursaday. Alkhitba cala alkhitba waay. Soo nebigu ma reebin guurkaasi ma asaxayaa mise ma asaxayo? Haddaan fasaadka daahirkii, haddaan nahyiga daahirkiisa qabanno, annahyu yaqtadii alfasaad wabittaali laa yasixu nikaax, soo ma? Waana sida daahiriyadii bacd alculamaa ay marayaan. Jumhuurtuna waxay marayaan sidii ay beeca mareen ee hadda soo sheegnay. Ayib, markaynu nidhaahno nahyigu wuxuu keenayaa fasaad buu keenayaa, macnaheeda waan soo sharaxnayo, wuxuu keenayaa in caqdigu fasaqmo oo meesha laga saaro buro, wabittaali badeecadana baa'icii baa iska leh, lacagtana ninkii iska lahaa bay u noqonaysaa. Saas way macnaha. Waxaana daliilu abuu leeyahay sheekhu, nebiga sal lla lay slam waxaa loo keenay timir wanaagsan. Timirtu way kala fiican tahay, timir fiican baa loo keenay, nooca fiicanna. Markaasuu nebigu weydiiyey sal lla lay waslam, timirtan seed ku keenteen buu yidhi. Markaasaa waxay yidhahdeen, kunna na'khudu asaaca min hada bisaacayn, yacni min altamri alradii. Hal suus oo timirtan wanaagsan ah yaa waxaanu ku gadannaa oon dhaafsannaa laba suus oo timirta xun ah. Ayib, wasaacayni bialaaa, laba suus oo timirta wanaagsana baan saddex suus oo midda xun ah dhaafsannaa, saasaan iskugu kala gadannaa, saasaana timirtan ku soo gadnay bay dheheen. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, rudduuhu, celiya buu yidhi, ninkii timirtan lahaa u celiya, tii aad idinku bixiseenna soo ceshada. Leesh? Sababta maxay tahay? Leanna beeca muxuu yahay? Ya waa ribo. Laba timiroodoo kala badan baa laysku gadayaa, soo ma? Haba kala duwanaad, midna ha fiicnaato midna ha xumaato, laakiin timirtu waa waxyaalaha ribowiga ah. Markii laysku gadayo sharti waxaa ah inay isla eg yihiin. Haddii kale maxaa gelaya? Oy kala bataan, ribada loo yaqaano ribal fadli baa gelaya. Ribal fadli hadday gashay, nahyi baa la galay, soo ma? Nahyigii nebigu wuxuu ka ratibay caqdigii inuu faasid yahay, ha la buriyo, timirtiinnii soo ceshada, isagana timirtiisii u geeya. Wa hada huwa macna alfasaad. Macna albutlaanku waa saasoo caqdiga aharkii raadkii ka dhalan lahaabaa buraya, meesha ka baxaya macnaha. Natiijadiisu saas wey, natiijadiisu waa butlaan. Ayib, haddii la yidhaahdo caqdiga sahal laysaga daayo oo maadaama uu dhacay, kii lacagta qaatayna lacagtiisa ha iska qaato, kii silcada iyo badeecada qaatayna badeecadiisa ha iska haysto, sidaa haddii la yidhaahdo waxaa ka dhalanaysaa inaan caqdigii tasxiixinay.
Leanna ma dhici karto inaad tidhaahdo caqdigii waa faasid, haddana inaad himaartiisii iyo raadkii ka dhalan lahaa iyo aahaartiisii aad asixiso, wailaa fasaadba markaa maba jiradee. Ayib, lama daynayo. Marka miaalada sheekhuu bixiye waxaa ka mid ah ruuxu maalan hadduu rahan dhigo, nin baad wax ka daynsatay, dayntiibaa waxaad u dhiibtay alaabtan sii haysaa tiri rahantan cudhaadhan intaan kaaga keenayo lacagtaada. Rahantii buu kaa haystaa, baabuur buu haystaa, dhul buu haystaa, rahan buu kaa haystaa. Rahantaa iyada ah, rahantaa iyada ee la haysto ma xorayn kartaa? Maxaan u jeeda, ma iibin kartaa? Nin baa kaa haystooo dayn kugu leh. Intaad suuqa tagtay baa waxaad tidhi dhul baan haystaa, intaasi ha layga gato. Beec baabaad gelisayba, ma asaxayo beecaas. Leesh? Li'anna shayga rahanta ahee daynta loo haysto ma gadmo, dimadiisu waa mashquul. Waxaan ugu tegi doonnaa qaacidada aan u tegi doonno, almashquulu laa yushaqal, taasaan ugu tegi doonnaa oo sheekhu beyt ku keeni doona insha allahu tacaala. Marka lamana gadi karo, hadduu addoon yahayna lama xorayn karo, hadduu xoreeyo ama gadana waa faasid, leanna milk yacni ruuxii daynta ku lahaa xaqiisii baa dhacaya oo meesha ka baxaya haddii saa lagu asixiyey, sooma? Marka sideedaba ruhuunaadka iyo waxyaalaha rahanta loo dhigay xukumkoodu waa saas. Tusaalayaasheeday ka mid tahay macnaha. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha uu sheekhu bixinayo, haddii uu ruuxu iibiyo shay majhuul ah oo lamama yaqaanaba, wuxuu yidhi aad intaad tagta waxaad ku tidhi sac baan kaa iibiyey, neef lo'aan kaa gaday, oo meeqaad iga siisay? Waxaan kaa siiyey 10,000. Neefka lo'a waa noocee? Waa sakee. Miyaa la yaqaanaa? Lama yaqaano, waa beycu majhuul. Shareecaduna nahaa can bayci algharar, buyuucda kadada oo jahaalada xambaarsan shaaricu waa diiday, waa reebay. Sidaasaa wax lagu kala gatay. Maxaad leedahay? Beecaasi waa faasid. Muxuu faasid u yahay? Wuxuu faasid u yahay shaaricaa reebay, nahyi baa ku yimid, wannahyu yaqtadii alfasaad. Saas way macanaha. Waxaa ka mida maalan wuu guursaday, laakiin guurka qaabku wax u guursaday waa guur shareecadu diiday. Wuxuu ku mithaaliyey sheekhu nikaaxa la yidhahdo nikaaxu shikaar. Nikaaxu shikaarka waxa weeye inaad tidhaahdo gabadhaydaan kuu guurin, aduguna gabadhaada ii guuri, meherkii gabdhuhu qaadan lahaayeenna labadooda xubnoodeen isdhaafsannay baa booskii meherka ku jira. Tanna meher qaadan mayso, tanna meher qaadan mayso, labadii xubnood baan isku gadannay. Soo maha? Shikaar baa la yidhahda. Ama walaashaa ii guuri, walaashaa guurso, sidaana aan ku kala qaadanno, waxbana yaynaa isweydiinin. Nikaaxu shikaar baa la yidhahda. Nebiga salawaatu rabbi waslamu calayhi nahaa can nikaaxi shikaar, guurka noocaasa wuu reebay. Ayib, sidaasoo kale hadda maalan laba ruux u mucaamaloodeen, saasay wax isu siiyeen, maxaan dhahaynaa? Nikaaxaasi ma sax ba mise waa baatil? Waa baatil. Maxaa daliilu ah? Lianna shaaricaa reebay, nahyiguna yaqtadii alfasaad, waad burin haddii meher laysa siiyo maaha. Haddii tanna meherkeeda gooni loo siiyo oo fuul ah buuxa, tanna meherkeedoo buuxa gooni loo siiyo, shiqaar ma aha markaa. Saas way macnaha, waa laba caqdi oo markaa kala madax bannaan. Ayib, taas weeye oo ka mida maalan. Waxaa ka mida maalan uu tusaale ka dhigaya haddii uu haweenay ciddada ku jirtaba guursado, naag la furay ama laga dhintay oo weli ciddadii aan ka bixin ayuu ayar mehersaday, guurkaasi ma sax ba mise waa khalad? Waa khalad, mana asaxayo. Maxaa yeele Ilahay muxuu yidhi? Walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalahu. Nahyi waaye, soo ma? Wannahyu yaqtadii alfasaad. Saas daraaddeed guurkaasi sax ma. Wahaakadaa adiladu way fara badan tahay iyo tusaalayaasha masalada loo samayn karayo. Adilada uu sheekhu u sameeyey waxaa ka mida oo aad muhim u ah daliil caqli ah. Adila naqliyo badanna way leedahay masale qaacidadaasi.
Daliil caqliyaa ka mida. Daliilka caqligaa wuxuu yidhi shaaricu markuu shay reebo, ama cibaado ha noqdo ama shay kale ha noqdee, markuu reebo wuxuu ula jeedaa in laga fogaado oon la samaynin. Soo saas maa? Haddaan marka qirno oon sidaa ku asixinno isagoo shaaricu reebay, haddana sidaa aan nidhaahno sax buu ku yahay, bimacnaa waxa weeye iqraarkeennaasi wuxuu noqonayaa inaan xaaraamtii qirnay, wixii shareecadu diidday inaan sugno baa ka dhalanaysa. Ayib, bal marmarka qaarkood waxayba noqon kartaa buu yidhi shareecadii oo aan toos uga horgeynay ama isugu taagnay ama lid ku noqonnay baa ka dhalanaysa buu yidhi. Leanna wixii la reebay sharcan dalabkiisu waxa weeyaan ka taga waa inuusan imaanin meesha, inuusan imaanin haddii yacni waxa weeyaan la faray, bimacnaa waxa weeyaan waa inaan la suginee la buriyo. Haddii la sugo markaasi waxay noqonaysaa muxuu ahaayey inaan shareecadii ka hor nimid wey macnaha. Ayib, miaaliyaashu marka way fara badan tahay, sheekha tusaalayaasha aad buu ugu yani u badinayaa. Maalan waxaa ka mida uu leeyahay haddii uu ruux tukado, ila nebiga wuxuu reebay sal lla lay waslam salaadda subax gadaasheeda ilaa qoraxdu soo baxdo, si fiican ay waxoogaa soo kor noqoto, iyo casarka gadaashiisa ilaa qoraxdu dhacda yaan la tukanin bu. Nin baa salaad sunnaa iska tukaday labadaa wakhti, wakhtiyada salaadda la reebay buu salaad sunnaa iska tukaday. Salaadaasina sabab ma leh, waa sunno iska mutlaqa, wuu iska tukaday. Ma waxaan dhahaynaa salaaddiisu waa sax wuuse dembaabay, mise waxaan leenahay salaaddiisa waxba kama jirto? Ya daahirka nahyiga haddaan qabanno waxaan leenahay salaadaasi maba asixinba, ha islu goynin, ajir ka heli mayside, maba soconaysaba. Daahirka nahyiga marka la qabto way macnaha yaysaa noqonaysa. Maalan ninbaa maalintii ciidulfitriga ama ciidul adxada buuba sooman yahayba, labadii maalmoodee la ciidahay yuuba yidhi anugu maanta waxaan ku farxahayaa soonka. Soo farxa lama dhihin, aniga farxaygu waaba soonku yidhi, waaba soomahayaaba. Maxaan leenahay? Nebigaa reebay labadaa maalmood in la soomo, nahyiguna fasaad buu keenaa, saas daraaddeed soonkaagu maba asaxayaba, mana guntamayo, islu goyn. Wahaakada qaacidadaasi marka miaaladeedu aad bay u fara badan tahay. Ayib, wuxuu yidhi marka wamaa nuhii wixii la reebo canhu xaggiisa la reebo shareecadu ay reebto oo min atacabudi cibaadaadka ah, mintaasi waa bayaaniye waay, min atacabudi cibaadaadka ku cad, aw hayrihi ama cibaadaadka hayrkooda, afsidhu kaa isaga afasaadiyoo buri, laa taraddadi arrintaa iyada ana shakiyuusan kaagal ha noqnoqonin, xukumkaasi ha ka noqnoqonine go'aankiisa qaado wey macnaa ku dhiiro. Ayib, fa kullu nahyin, qaacidada si guud marka lagu yidhaahdo iyadoo duuduuban haddaad rabto waa beydkaa hore, annahyu yaqtadi alfasaad, laakiin tafsiil bay leedahay. Markii la sii gudagalo qaacidada la sii kala dhigdhigo faahfaahin bay leedahay. Faahfaahinteedii buu labadan beyd ku keenay. Marka labadan beyd marka waxay ka dhigan yihiin taqriiban katafsiili lilijmaali asaabiq waa xadiidkii, yani waxaan u jeedaa beydkii hore wixii uu sheekhu si duuduuban ugu sheegay buu labadan bayd ku faahfaahinayaa, saas way macnaha, waa tafsiil. Markaasuu wuxuu yidhi fa kullu nahyin, nahyi kasta oo caada noqday lidawaati shayga laf ahaantiisa u noqonaya, shayga layska reebay laftiisa nahyiga u noqonaya, aw amase lishuruuti ama shayga layska reebay shuruudiisa u noqonaya, sayaatii kaasi wuu imaan mufsidan xaal uu yahay mid fasaadiyey. Sayaatii wuu imaani nahyigaasi mufsidan xaal uu yahay mid fasaadiyey, hee shaygii buu fasaadinayaa, mufsidan lishay way macnaha. Wain yacud hadduu noqdo nahyigii likhaarijin shay ka baxsan, shay baxsan oo bannaanka ah, muxuu ka baxsan yahay? Wuxuu ka baxsan yahay daatadii manhiga iyo shardigiisii buu bannaanka ka yahay. Likhaarijin hadduu nahyigu u noqdo shay ka baxsan can daati alcibaadati wa can shartiha ka baxsan hadduu u noqdo, kalcimmati cimaamadoo kaleba weeye miihaalkuye, falan yadira markaa ma dhibayo nahyigaasi ma fasaadinayo manhiga la yska reebay ma fasaadinayo markaa. Ee fafhamanna Fahan oo fahan buu ku yidhi alcillata, cilladda fahan, masaa'isha cilladooda xikmadda ku jirtay shaaricu u diiday ee u reebay fahan. Wax weyn baa ku jira inaad cillada fahantee wey macnaha. Tafriic wey markii oo qaacidadii horey tafriic ka tahay. Wuxuu ina yidhi sheekhu nahyiga hadda uu soo duuduubay yidhi fasaad buu keenaa, yuu wuxuu u kala qaaday saddex qaybood. Nahyigu inuu u laabanayo shayga la yska reebay laf ahaantiisaba inuu u noqonayo, oo nahyigu wuxuu ku saabsan yahayba shaygan, mucaamaladan, cibaadadan, muxuu ahaaye caadadan, shaygan layska reebay laf ahaantiisuba nahyigu yuu ku saabsan yahay. Marka waxaa la yidhahdaa daatu shay baa la yidhahdaa ama daatu lmanhiyi. Shaygii layska reebay laftiisii hadduu nahyigu ku socdo ku saabsan yahay waa mid. Ama meehee nahyigu wuxuu ku saabsan yahay shaygii layska reebay laftiisii meehee shayga shardi uu leeyahay, shardi uu leeyahay. Kaba soo qaad maalan salaaddu soo weysadu shardi umaaha, kuma saabsana salaadda laf ahaanteedii nahyigu, laakiin nahyigii wuxuu ku saabsan yahay weysadii buu ku saabsan yahay. Weysaduna maxay u tahay salaadda? Shardi bay u tahay, soo ma? Labadaa horta meel dhig. Nahyigu hadduu ama shayga laftiisa ku saabsan yahay ama uu u noqonayo ku saabsan yahay shayga shardi uu leeyahay, markaasi nahyigu wuxuu keenayaa fasaad buu keenayaa, shaygii waa burayaa markaa, oo markaa waxay u noqonaysaa annahyu yaqtadi alfasaad, labadaasay ku saabsan tahay, soo ma? Hadduu nahyigu ku saabsan yaho u noqonayo shay aan ahayn wixii la yska reebay laftiisii maaha, shardigiisiina maaha, labadaa wax ka baxsan buu ku saabsan yahay. Markaas saddexaad nahyigaasi fasaad ma keeno, shaygii waa asaxayaa asagoo nahyi ku jiro, laakiin waxaan leenahay waa asaxayaa maca alithmi, dembi baa jira oo ruuxani waa dembaabay nahyiga uu galay, laakiin shaygii waa asaxayaa, cibaadadii waa asaxaysaa, mucaamaladii waa asaxaysaa, caqdigii waa asaxaya. Markaa saas way macnaha. Miihaal buu bixiyo, wuxuu yidhi kalcimma, cimaamadoo kale waay. Tusaalayaal buu bixin doonaa, lakiin tusaalahaa si gooniya maadaama uu ku keenay nadmiga, wuxuu ka wadaa salaad baad tukanaysa, salaadda aad tukanayso waad weyse qabtaa, dharka aad qabteed ku tukanayso inta cawradaada asturaysa waa dhar xalaal ah, laakiin madaxa waxaad ku qabtaa cumaamad aad soo dhacday ama cumaamad xariir ah baa madaxa kuu saaran ama koofiyad xariir ah. Salaadda aad sidaa ku tukatay ma sax baa mise waa sax mise waa baatil? Waa sax. Maxay sax ku noqotay? Nahyigu wuxuu ku saabsan yahay shay aan salaadiina ahayn, salaadda shardigeediina aan ahayn, labadaba ka baxsan. Limaada? Lianna haddaabaad cumaamad la'aanba tukataba soo salaaddii asixi mayso. Madaxoo la daboolo salaadda shardina uma aha, salaadda lafteediina ma aha, soo saas maa. Marka waa shay khaarijoo baxsan waa. Haddii uu shay noocaasoo kalea nahyigu ku saabsan yahay, wuxuu ina yidhi falan yadiira. Falan yadiira muxuu ka wadaa marka? Bimacnaa ma burinayo waa. Dhib waa leeyahayoo dee dembi baa ka dhalan, laakiin wuxuu ka wadaa falan yadiira ay lan yufsida, cibaadada ma fasaadinayo ee cillada faham buu ku yidhi. Waa ka hadli doonnaa cillada iyada macna. Masaladaasi marka waa bayaan oo sidaas hadda aan u sharaxnay ayay masalada uula jeedaa sheekhu. Tusaalayaal badan buu marka bixinaya, bal tusaalayaasha wax ka mid aan soo qaadanno. Maalan wuxuu yidhi sharcigu wuxuu reebay ruuxu markuu tukanayo inuu salaadda dhexeeda kor fiiriyo. Salaadda dhexeeda inaad kor fiiriso ood cirka fiiriso ayuu shaaricu reebay, oo weliba waxaa ku soo aroray goodi ah inay dhici karto inaysan indhahaaguba kuu soo noqoninba, soo ma? Ayib, ruux isagoo salaadda ku jira ayuu dhinacyaha, waxaan u jeeda, yuu kor fiiriyey, cirkuuba indhaha la aadayba, Ila waxaa la rabaa salaadda markaad ku jirto inaad yani wax way fiiriso meeshaas ku sujuud, mawdici sujuud inaad fiiriso. Hadday ka tagtana hortaada inaad fiiriso, laakiin inaad cirka indhaha la aaddo maxaa kaa jira? Haddaad cirka fiiriso nahyi baad ku dhacday, salaaddii ma burtay mise ma burin waay? Marka nahyi waad gashaye, nahyigaasi ma salaada lafteediiba, ma shardigeediiba, ma shay ka baxsanba? Ilaan saddexdan ba soomay. Ayib, culimmada qaarkood waxay yidhahdeen buu uhi sheekhu salaaddu waa baatil, way burtay. Sababtu maxay tahay? Adoo salaadda gudaheedii ku jira ayaa waxaad ku kacday shay shareecadu diidday, soo ma, oo kor fiirin ah. Wabitaali salaaddii bay ku saabsan tahay, salaadda dhexeeda kor ha fiirinin waa nahyi salaaddii ku saabsan, fasaad buu keenayo, cibaadadaasi waa burtay bay dheheen. Sidaasina waxaa maray daahiriyada, oo sideedaba ogow daahiriyo abwaabta nawaahida marka la joogayo awaamirta iyo qaacidadoodu waa qaacido mutarid ah. Ayagu waxay leeyihin nahyi waa nahyi, sheekh warka ka bax, nahyi waa nahyi, fasaad buu keeni. Jumhuurtaa waxaan kala qaadqaadi oo yani mid u noqonaya shardiga iyo mid u noqonaya daatu shay iyo mid khaarij u noqonaya iyo, laakiin daahiriya waxay kuu istaagay iyagu war shaygu nahyi ma yaha, shaaricu ma diiday, haa, ma la sameeye, haa, baatil ka dhig, warwareeggaa ka baxa. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin ma ahee, muxuu ahay cibaadadii waa asaxaysa, leanno ruuxuu qiblada inuu jeedsado unbaa sharti ahayd, qibladiina kamuuna jeesanina waxoogaa indhaha unbuu kor u yara qaaday, soo ma? Sidaas daraaddeed nahyigani kuma saabsana salaada lafteedii, shardigeedana kuma saabsana, saasay marayaan. Sheekhu masalada iyadaa wuu keenay, madhabka dhahaya salaaddii way burtay buuna xoojinaya, oo madhabka daahiriyada ah, madhabka jumhuurtana wuu radinaya. Laakiin markaad u noqoto kitaabkiisa Sharxulmumtica wuxuu dooranayaa ra'yiga jumhuurta, oo wuxuu leeyahay waxaa xoog badan inaysan salaaddu buraynin, halkana wuxuu xoojinayaa inay burayso. Ayib, beeca oo kaleeto buu miaal ka bixinayaa, nahyiga u noqonaya mucaamalada lafteeda u noqonaya ama shayga laftiisa u noqonaya. Wuxuu leeyahay waa wax beeca dhaca ama wax kala iibsiga dhaca aadaanka dambe ee jumcada gadaashiisa, soo ma? Shaaricu muxuu yidhi? Wadarul albayc. Nahyigu xagee ku saabsan yahay? Beeca laftiisa, daatu lmanhiyi buu ku saabsan yahay. Wabitaali muxuu keenayaa? Yaqtadi alfasaad, soo ma? Miaal waay. Ayib, aw lishuruuti, ama shuruuduu u noqonaya. Hadduu shuruudda u noqonayana waxa weeye meesha butlaanku ka imaanaya hadduu shardiga u noqonayo. Shardi maxaa la yidhahdaa? Shardi waxaa la yidhaahdaa shay haddii la waayo mashruudkiisana la waayayo, laakiin helitaankiisa ayna ka laasimaynin in mashruudkii la helo, soo ma? Shardi sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa ka baxsan yahay maahiyatu shay, shayguu shardiga u yahay laf ahaantiisa bannaankuu ka yahay, laakiin sibuu ugu xidhan yahayoo asaga haddii la waayo shaygiina waa la waayaya. Shardi baa la yidhahdaa, soo ma? Salaad iyo weyse sooma kala baxsana? Soo salaad iyo weyse ma kala baxsana, laakiin haddana sibay isugu xidhan yihiinoo haddii weyse aynan asixin salaaddii ma asaxaysa? Saas waa shardi, waa kaas. Marka shardi waxaa la yidhaahdaa shay ka baxsan cibaadada, hadduu cibaadada gudaheeda ku jiro rukni bay markaa dhahayaan. Wa hada huwa alfarqu bayna alrukni wa bayna ashart. Labadoodaba haddii laga tago waxay keenaan butlaanu alcibaada, laakiin waxay ku kala gadsan yihiin midna shaygiibuu ku dhex jiraa, midna bannaanku uga baxsan yahay. Marka haddii shaygii shardiga u ahaa nahyigu ku saabsan yahay, shaygii shardiga ahaana uu nahyigu buriyo, shaygii shardiga loo ahaa ma asaxayaa waay? Ya ma asaxayo. Limaada? Lianna shardigii baa buray. Hadduu shardigii burayna mashruudkuna waa inuu buro. Saas daraaddeed ba hadduu daatada u noqday, hadduu shardiga u noqdo nahyigu labadaba budlaan uu keenaya min hadihi alxayfiya weeyaan macnaha. Tusaale wuxuu uga dhigay haddii shaaricu ku yidhahdo maalan biyahan ha ku weysaysan, biyahan ha ku weysaysan, waad ku weysaysatay, weysadaadu ma asaxaysaa? Maya. Maxayna u asaxaynin? Lianna nahyi baa galay, nahyiguna fasaad buu keenay. Waad ku weysaysatay, waad ku tukatay, Salaadaadii ma sax ba? Maya. Maxaa buriyey? Wixii shardiga buriyey baa iyadana buriyey, soo ma? Shardigii oo weysada ahaa wixii buriyey baa cibaadadana buriyey, soo saas ma? Ayib, wuxuu ka dhigay miaal labaad maalan oo sheekhu ku miaalinayaa. Waxaa lagu yidhi ha ku tukanin meelaha musqulaha ah iyo xabaalaha. Alardu kulluha masjidun ila almaqbara walxamaam. Xamaamka inta badan waxaa loo isticmaali jiray meelaha lagu qabaysto. Xabaalaha iyo meelahaas ha ku tukanin baa lagu yidhi. Waa lagaa reebay, soo ma? Waad ku tukatay, waad ku tukatay. Salaadaadu ma sax ba mise sax maaha? Daahirka nahyiga markaan qabanno sax maaha. Maxay sax aan weyde? Nahyigu xaggee buu galay? Ma salaadda lafteedii buu galay mise shardigeeduu galay? Shardi buu galay, soo ma? Lianna makaanka lagu tukanayaayo waa shardi, inuu daahir yahay, inuu hagaagsan yahay, inuusan wax salaadda buriye lahayn, soo ma? Makaankiibaa marka nahyigu ku soo arooray. Haddii makaankii aad ku tukanaysay nahyigu ku yimid, shardi shuruudii ka miduu nahyigu haystaa. Hadduu shardiga haystana mashruudkana waa haystaa. Saas way macnaha. Sidaasaa marka waxa weeyaan iyadana uu miihaal ugu noqonaya. Ayib, wuxuu sheekhu leeyahay, laakiin culimmadu waxay ku miithaaliyaan ayagu nahyu noqday oo shardi cibaadadu ay leedahay u noqday nin ku tukaday maro xaaraan ah, maro xariir ah ayuu ku tukaday. Ayib, yaani marada uu ku tukanayana waa maro xariir ah, ama waa wuxuu qabaa mara nijaaso ah, ama wuxuu qabaa maro uu soo dhacay oo bililiqa ah. Intii cawradiisu ku asturnaydba waa marada noocaas. Ma asaxaysaa mise ma asaxayso? Salaaddiisu ma asaxayso. Maxay u asixi weyday? Nahyi baa wuxuu ku saabsan yahay shardi shuruuddas ka mida salaada oo ah satrulcawra, soo ma? Cawrada markaad asturayso waa inaad mara daahira ku asturto, mara xalaalana ku asturto. Mara shareecadu diidday baad cawradii ku asturtay, saasaad ku tukatay. Nahyigii wuxuu haystaa shardigii cibaadada, budlaan buu keenaya iyo fasaad. Mashruudkii oo cibaadada ahaydna waa la fasaadaysaa. Saas way macnaa. Marka hadduu daatada u noqdo manhiga iyo hadduu shardiga u noqdoba fasaad buu keenaya. Miaaladaasuu marka sheekhu uu ka bixinaya macnaa. Mucaamalaadkiibuu haddana u yimid, kuwaasi waa cibaadaadka. Mucaamalaadkiibuu iyadana tusaale ka bixi oo wuxuu yidhi oo miaal uga dhigay, maalan ilmo uurka ku jira, neef geela ama muxuu ahaayey adhi ah, uur jiif, calooshiisa jiifa baa la kala iibsanayaa. Nebiguna wuxuu reebay waxa uurka ku jira in la kala iibsado, soo saas maa? Ayib, waa la kala iibsaday. Beecaasi ma asaxayo mise ma asaxayo? Ma asaxayo. Muxuu asix waayey? Nahyi baa haysta. Nahyigu xagee buu ku saabsan yahay? Beeca shuruud, shardigiisa shuruud ka mid ah. Oo shuruuda beeca maxaa ka mid ah? Alcilmu. Shuruudda beeca waxaa ka mid ah labada ruuxee wax kala gadanaysa mid walba inuu og yahay wuxuu qaadanayo, kana inuu og yahay badeecada uu iibsanayo waxa ay tahay iyo siday tahay, kana inuu og yahay lacagta uu ku iibsanayo intay tahay iyo noocay tahay. Haddii cilmigaa la waayo beecu waa faasid, soo ma? Waana meesha ay ka imaanayso buyuucda jahaaladu ku jirta iyo buyuuculgharar iyo sababta loo diidan yahay waxa weeye shardi shuruuddii beeca ka mida ayaa meesha ka maqan. Wabitaali nahyiga wuxuu ku saabsan yahay shardi shuruuddii beeca ka mid. Shardiguu burinayaa, shardiga markuu buriyana beecii o dhan baa la buraya, soo ma? Saas way macnaha. Ayib, taasuu ku miaalinaya. Intaasoo dhan marka waxa weeyaan haddii ay u noqoto ama ay u noqoto daatada shayga ama ay u noqoto shardigiisa. Miaal hadda aad u badanoo laisweydiiyaan maalan idinku daraya. Maya, tan soo socota tan soo socota. Haddii uu u noqonayo buu sheekhu yidhi nahyigu wax ka baxsan shardiga iyo daatada manhiga, labadaa waxaan ahayn wax ka baxsan hadduu u noqonayo, marka wuxuu yidhi falan yadiira, ma fasaadinayo marka Cibaadada ama mucaamalada ama caadada ma fasaadinayo, manhiga ma fasaadinayo macnaha sidaasuu ku asaxayaa, laakiin maca alithmi baa la dhahaya. Miaalyaal buu ka bixiyey markaasi. Cimaamadda waa kaa ku miaaliya, waan soo sharaxnay, soo ma? Ayib, cimaamad ama xariira ama la soo dhacay, leanna madaxa in la asturaba shardi uma hayn salaadda, waa shay iska muxuu ahay ka baxsan. Waxaa la mid ah hadduu tukado isagoo gacantiisa ay ku jirto muxuu ahay kaatun dahab ah, waa nin kaatun dahabuu qabaa wuu ku tukaday, ama silis dahabuu qabaa, ama dhagahaba u durduranba oo dhaguhuba ku qabaaba, sida waayahanba muxuu ahay imtixaanka jiray ka mid tahay. Waad arki markaad reer galbeedkiiyo meelahaas imtixaanaad kaa tagto, kuwo dhaguhu u durduran yihiinoo silsilado uga laalaadaanoo masaajidda ku jirtaad u tegi, war gaaladan maxaa masaajidka soo geliyey baad isdhihi markaad haddii aadan masalada fahansanayn, oo ninkan dhagaha durduranaya gaalka maxaad masaajidka soo geliy. Waxaa laga hadli gaalnimo iska daaya, salaadiisu ma asaxday mise ma asixin? Wa saxiix, salaadiisu waa saxiix haddayna dhinac kale looga imaanin. Dhagadhagahan dahabkee uu qaba iyo muxuu ahay faraatigan iyo siliskan iyo waxba yeeli maayo, salaaddii waa sax, salaaddii waa sax. Maxay sax ku noqotay? Soo nebigu ma reebin, ragga kama reebin in dahabka ay xidhaan. Maxaan leenahay? Nahyigaasi kuma saabsana salaadda, shardigeedana kuma saabsana, laakiin wax ka baxsan buu ku saabsan yahay, soo ma? Wabitaali salaaddii waa ay saxaysaa, laakiin way asaxaysaa ma dembi la'aan baa yaa laga fahmaya? Maya, xidhashada waa dembiile, dembi buu ku galay, laakiin salaaddiisu waa asaxaysaa, soo ma? Masaladu saas way macana. Taasuu miaal iyadana uga dhigay. Waxaa ka mid ah oo hadda aad yani waayahan dambe laisu weydiiyaa, nin baa maalan ruux baa xajiyey, wuxuu ku xajiyey baasaboort aan magaciisa ahayn. Sheekh culimada Soomaalida ka mid ah laga sheegay inuu yidhi xajkaasi ma jiro, baasaboor magacayguba kuma qorraba, magac kalaa ku qoran, waana ku soo xajiyey. Xajkaasi ma asaxaya mise ma asaxaya? Waa asaxaya. Limaada? Lianna waxa weeye baasaboortku shardiba ma ahaba, walaa kamaaliyaad xataa ma aha. Soo masale iska cad ma aha. Baasaboort la'aanba haddaad dhuumatood xajka tagto, soo ma asaxayo? Waa asaxaya. Wabitaali magac baa khaldan iyo baasaboor baa muxuu ahay daba rogan iyo waxaasoo dhan wax ka jira male, xajkii waxba u noqon maayo, leanna waa shay khaarij ah. Mid taa ka muhiimsan baaba jirtaba, islaantii maxram la'aan bay soo xajiday, xajkeedu ma sax baa mise waa baatil? Xajku waa asaxaya, laakiin maca alithmi, saas macnaha, lianna nahyigu safartuu ku saabsan yahay, xajka ruknigiisana kuma saabsana, laftiisana kuma saabsana, xajka shardigiisana kuma saabsana, laakiin muxuu ku saabsan yahay wax ka baxsan. Wabitaali waxaan leenahay gabadhu waa dambaabtay maxram la'aanta ay safartay, laakiin xajkeedu waa saxaya. Midda Bangkok iyo Indunuusiya intay ka dhacday China alaabta soo iibsatay oo suuqa keensatoo ka faa'iiday, idinku waxaad tidhahdaan faa'iidadaadu waa xaaraan. Ya masax ba? Maya, faa'iidadeedu waa xalaal, laakiin safartay gashay waa xaaraan. Leesh? Lianna nahyigu kuma saabsana beecii, shardigiisana kuma saabsana, beecana kuma saabsana. Safartay gashay maxram la'aanta waa nahyi ka baxsan, soo ma? Nahyi khaarij ah waay. Marka yacuudu likhaarij, wabittaali faa'iidadeedu waa asaxaysaa, xoolaheeduna xalaalay noqonayaan, laakiin waa aathima. Ma fahanteen? Marka saas waay. Nahyigu khaarij hadduu u noqonayo iyo hadduu u noqonayo daatada iyo hadduu shardi u noqonayo, sidaas way mithaalayaalkeedu waa ina nugu filantaan u malaynaya. Beeca oo kaleeto sheekh wuxuu ku mithaalinayaa, tusaale uga dhigayaa, khaarij markuu u noqonayo beecna uu yahay, haddaaban mithaalinay. Maalan nebiga waxaa ka sugan sal ly slam inuu yidhi laa talaqaw ljalab, dadka badeecada keensanaya bannaanka ka keensanaya suuqa intayna soo gaadhin bannaanka ha kula kulmina, ha ka hortegina, suuqa ha keensadeen, suuqa markay keensadaan kaga iibsada, laakiin suuqa bannaankiisa inaad kaga hortagtaan waa la reebay. Ayib, waaba tagtayoo intaad magaalada ka baxday baad bannaankaas waxaad istaagtay magaalada ka baxeeda, caanihii geelee bannaanka la soo waday baad urursatayba, suuqa intaysan imaanin baad bannaanka kaga hortagtay. Laa talaqaw aljalab, nahyi baad ku dhacday, soo ma? Laakiin caanihii geeleed iibsatay iyo badeecadii aad xaggaa ka soo iibsatay ma asaxday caqdigu mise ma asax? Waa asaxay. Leesh? Lianna nahyigu Wuxuu ku saabsan yahay wax aan beeca laftiisiina ahayn, shardigiisana aan ahayn. Waa miaal uu sheekhu keenay buu ka mid yahay macna. Ayib, saas daraaddeed baa shaaricu wuxuu yidhi, xadiiska nebiga waxaa ku yimid, wuxuu yidhi hadduu ruuxii sidaa wax lagaga gatay ee badeecada saa lagaga iibsaday suuqa markuu yimaado ay u muuqato in la siray oo badeecadii qiimo hoose lagaga iibsaday, markaa khiyaar buu leeyahay. Khiyaar muxuu leeyahay? Hadduu doonana beeca saasuu ku socodsiin oo isaga raalli noqon, hadduu doonana intuu fasaqo buu soo ceshani alaabtiisii, hadduu doonana wax ii saar budhi, haddii kale waa kaala noqonaya. Waa hadday soo baxdo in lagu sameeyey habni oo la siray, hadday soo baxdo way macana. Ayib, waxaa ka mid a maalan neef la gaaxiyey. Neef la gaaxiyey baa la gadayaa. Xoolaha caanaha loo iibsado ayaa reebaadiyaha xoolodhaqatadu waxay sameeyaan, neefkii si suuqa loo arko inuu caano badan yahay ayaa 2 beri 3 beri baan la lisaynin, candhadiisa caanaha lagu reebaya. Suuqaa la keenayaa mise neefka candhadiisu intay isu jirto waa lagu kadsooma. Marka ninkii caano u reeb wuxuu leeya wallahi neefkan soo maaha, sidii baa lagu gatay. Hadhow markii la lisay waa magaan, hadhow markii la lisay waxaa soo baxday neef caano yar waa. Ayib, nebigu wuxuu reebay sal alla alay wasalam in la gaaxiyo xoolaha si dadka qaabkaa looga iibiyo. Waxay marka leeyihiin haddii saa wax lagu kala gato caqdigu waa sax, li'anna nahyiga oo gaaxinta xoolaha la diiday waa ka baxsan yahay beeca laftiisii, shardigiisana waa ka baxsan yahay, waa likhaarijin waay markaas saasay leeyihiin. Laakiin waxa dee ruuxii khiyaar buu leeyahay, waa la siray. Masale waayahan aad u badan buu sidoo kale ku miaaliya. Wuxuu yidhi ruux baa meel kaa kiraystay, wuxuu u kiraystay waa mid timaha xiro, wuxuu u kiraystay inuu dadka timaha kaga xiro. Waa camal mubaax, manfaca mubaaxa way, saasuu kaaga kiraystay. Hadhgu markuu meeshii kaa kiraystay iyo wuxuu bilaabay inuu timihiina ku xiro, garhkiina ku xiro. Soo ma garhka xiridiisu waa xaaraan, soo ma? Markii garhkiina waa xiirhaya, timihiina waa xiiraya, meeshiina adaa ka kiray. Maxaad uga kiraysay? Waxaad uga kiraysay uun madaxa timaha inuu xiro bas, timaha madaxa bas, laakiin garhka maya. Sheekhu wuxuu leeyahay manfacada waxaad adigu asal ahaan ka kiraysay wuxuu ahaa wax bannaan, wabitaali caqdigii idin dhex maray waa asaxaya. Laakiin hadduu caqdiga ku jirayba garhkan ku xiirahaya, caqdigu ma asaxaya marka? Maya, soo ma? Leanna markaa nahyigu toos wuxuu ugu dhacayaa manfacada lafteedii aad kala gadateen buu markaa ku dhacaya. Adiga tusaalayaasha sheekhu bixiye waa fara badan yihiin, aan intaa kaga gudubno. Yani waxaa ka mid a xoolaha xaaraamta ee xajka lagu xajinayaa ka mida oo tusaalayaasha uu bixinaya macnaha. Ayib, fafhamanna alcilla buu ku yidhi, marka cillada fahan. Fa kullu nahyin, nahyi kastoo caada noqday, lidawaati daatooyinka u noqday, dawaati almanhiyi waay, shayga layska reebay lafahaantiisa u noqday, aw lishuruuti ama shaygii layska reebay shuruudiisa qaar ka mida u noqday, sayaati wuu imaani nahyigaasi mufsidan xaal uu yahay mid fasaadiyey wixii manhiga ah. Wain yacud hadduu laabto nahyigii likhaarijin shay baxsan oo ka baxsan daatadii iyo shardigii labadaba ka baxsan, kalcimati cimaamadii lagu tukaday xaaraanta ahaydba weeye, falan yadiira kaa nahyigaasi dhibi maayo, bimacnaa caqdiga ma dhibayo, laakiin waa sidiis wuxuu keenayaa imi. Fafhamanna faham buu ku yidhi alcillata, cilladda fahm, cilladda masaa'isha cilalka, masaa'isha xukumka uu ka dhalanayo ee xukumku cuskan yahay faham buu ku yidhi. Meeshaas sheekhu wuxuu tilmaamayaa masaa'isha shareecada, ama kuwa la reebay ha noqdo ama kuwa la amray ha noqdee, masaa'ish shay kastoo alla jideeyey xikmad baa ka dambaysa, cillad baa ka dambaysa. Shay uun ilaahay iska maagay oo uun saa layska sameeyey ama layska amray ama layska reebay ma jiro. Sida afcaasha alle ay xikmad ugu salaysan tahay baa sharcigiisuna xikmad ugu salaysan yahay. Ilaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabath iyo ciyaar ciyaar iyo maclana'aan wax uma sameeyo, sooma? Afcaashiisa iyo sharcigiisuba kulli xikmad buu ku salaysan. Cilal baa jira, waxaa jira asbaab munaasib u ah axkaamtan oo keenaya macnaha. Taa way miduu ku leeyahay marka cillada faham. Wuxuu sheekhu leeyahay marka cillada haddaad fahanto axkaamtu ay ku salaysan tahay. Maalan waxaa lagu yidhi khamrada iska daaya. Khamrada maxaa loo reebay? Ya lianna caqligii bini aadamkay wax yeelaysaa. Cilladii baad fahantay soo ma? Ayib, Maxaa dadka loo qisaasayo markay wax dilaan hala dila loo yidhi? Si dadkii intii kale u nabadgalaan. Walakum fi lqisaasi xayaat. Axkaamta shareecada markaad cilalkooda fahanto iyo xikamka ku jiraay, waxaa helaysaa faa'iide aad u weyn. Fawaa'idda sheekhu uu tilmaamaya waxaa ka mid ah, maalan, waxaad fahmaysaa sida shareecada islaamku ay u sarrayso, oo masaa'il kasta xikamkooda iyo cilalkooda markaad fahanto, yacni waxa weeye sumuwiga iyo sarraynta shareecada ayaa kuu soo baxaysa ood aad u fahmaysaa buu leeyahay. Ayib, waxyaalaha qaarkood marka qaarna waa macquululmacnaa oo xikmaddii cillada waa la fahmaa, qaarna ma fahmayno. Faham la'aanta aynaan fahmaynin macnaheedu maaha inaysan lahayn cillad ama xikmad inaysan lahayn. Maalan kaba soo qaad, duhurku waa 4 ragcadood. Inuu 4 ragcadood noqdo cillada ku jirta maxay tahay? Maxaa tahay xikmadda ku jirta maxay tahay? Miyaan garan karnaa? Maya. Laakiin garasho la'aanteenna macnaheedu ma waxa weeye xikmad iyo cillo kuma salaysna miya? Maya. Xikmad iyo cillad bay ku salaysantahay innagaan garanayn. Soo saas ma? Wahaakada axkaamta sharcigu dhan sidaas waa. Culimmadu waxay u yaqaanaan waxyaabaha aan macnahooda la garanaynin oo xikmadda ku jirta aan la fahmaynin, waxay inta badan ku itlaaqaan tacabudi bay dhahaan. Tacabudi waa un laynagu addoonsaday, soo ma? Kan cillada lehee la fahmayana waxay leedhahaan macquululmacnaa bay dhahaan. Macquul almacnaa, macnihiisaa la fahmaya. Midkanna macnihiisu ma fahmayne, waa nalagu addoonsaday. Bimacnaa macno wuu leeyahay, xikmadna waa leeyahay, laakiin innagaan garanayn. Saas way macnaha. Ilaahay tabaaraka wa tacala ilaan cilmiga inama wada siinin, sooma? Ayib, cilladu marka faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Miaal buu sheekhu keenay geela. Maalan wuxuu leeyahay geela hilibkiisa ha laga weysaysto. Maxaa loo yidhi oo hilibada kale aan laga weysanayn? Wuxuu leeyahay culimada qaarkood waxay yidhahdeen, war waxaynu cilladiisa fahmayna mehe, saa uun duuduub ku liq, saa uun ku qaado. Qaarna waxay yidhahdeen maya, cillo la fahmayaa ku jirta. Oo maxay tahay cillada la fahmaya? Waxay yidhaahdeen geela sidiisaba shaydaannimo iyo isla weynan iyo santaag baa ku jiray dheheen. Dabeecadaha noocaasina hilibkiisay ku jiraan, hilibkiisa ayay ku jiraan. Markaad marka intaad cunto hilibkiisa, shaydaannimadii iyo isla weynankii iyo santaaggii baa ku gelaya. Leanna bini aadamku sidiisaba wuxuu quuto oo dhacaankiisu galo bay dabeecaddiisuna noqotaa. Soo saas maa? Saamayn weyn bini aadamka waxaa kule wuxuu quuto. Miyaad aragtay culimmadoo ka hadlaysa reer galbeedka yidhahdaan hadda waxa ugu wacan ficilla la'aanta oo khubsiga iyo zinada iyo fawaaxishta iyo liwaadka iyo waxay u caadaysteen doofaarkay cunayaan waay. Soomaalidu waxay yidhahdaan doofaar hee ficilla la'aan baa loo cadaaba. Ninkii cunana ficilla la'aan baa ku dhex isagana, gabadhiisi iyo naagtiisa oo la haysto danka male, soo ma? Ibnu Taymiya masaladaa aad uga hadlayo, wuxuu taqriirinayaa geela hilibkiisa cunitaankiisa. Ila nabigaa ku sheegay sal lay waslam oo axaadiis ku tilmaamay, Abu Daawuud iyo kheyrkii ay wariyeen, geela in shaydaan laga abuuray, bimacnaa dabeecad shaydaan buu leeyahay. Dadka geela raaca ee geela dhaqana nebigu wuxuu ku tilmaamay muxuu ahaaye fakhri iyo khuyalaa, ahlulfakhri waalkhuyalaa, faan iyo xarago iyo isla weynan ayaa ku jirta nebigu sal lay slam. Dadkii geela dhaqi jiray way garan. Geelayda markay kuwa adhiga dhaqda iyo kuwa lo'da dhaqda iyo ku soo baxaan, waa dhuuman, qasab inaad dhuumato waay. Haddii kaleetoy ku helaan way ku dilayaan, ama haddii kaleeto mid yar oo kaa xoog badan bay kugu dirahayaan, nagta siduu kugu hayo adiga dhanba dhaftaaba ku qabanba. Saas daraaddeed haddaad adhiley tahay waad carari, looley haddaad tahay waad carari, geelaydu waxbay dishaa. Dabeecaddaa marka waxa weeye geeli uu leeyahay saamayn bay ku yeelatay. Sheekhu wuxuu leeyahay ma xusuusta, laakiin meel baan ka akhriyey buu yidhi. Marbaa waxaan akhriyey buu yidhi, muxuu ahay dadka nerfoska ah, casabiga waa dadka nerfoska ah ee aadka u xanaaqa. Wuxuu leeyahay meel baa waxaan ka akhriyey looga naseexaynayo hilibka geelayaysan cunin. Waxaan u malayn Soomaalidu waa wada nerfos, malaha geelahaasaa waxay naga soo raaceen. Yacni sabir la'aantan iyo adkaysi la'aanta iyo wax walba inaan kala tuurno oon jecelnahay iyo dulqaad la'aantani kollay meel bay nagaga socotaa.
Bal isu keen muqaarane innaga iyo mujtamacna hadda dhulkan dega, soo ma? Soomaaligu ma sabri karo, wax yar adkaysi ma yeelan karo, saas way macnaha. Baynamaa dadkani ay iska sabrayaan oo iska dulqaadanahayaan oo aad yaabayso. Marka wuxuu sheekhu leeyahay waa dhici kartaa hilibka geela ka weysaysta inay macno macquula leedahay. Macnahaana Ibnu Taymiya aad u sharxaya. Ayib, masaa'ishaasi marka waxa weeyaan waa cillada koobaad. Cilladu fahamkeeda waxaa ka labaadood ka faa'iidaysan kartaa buu leeyahay. Cillada markaad fahanto ood xukumka cilladiisa fahanto, waxaad uga qiyaas qaadan kartaa wax kale. Wix kastoo cilladaa la wadaaga xukumka, xukumkiisaad siinaysaa. Soo saas maa? Shayga cilladiisa wixii la wadaagoo dhan waa qiyaaska baabka la yidhahdo. Markii lagu yidhahdo khamradu waa xaaraam oo qaadku yimaado oo uu isaguna cilladii lafteeda leeyahay, maxaad ka fahmaysaa? Isaguna waa xaaraam. Maandooriyuhu waa xaaraam. Leesh? Laanna khamradii buu la mid yahay. Xagee buu kala mid yahay? Cilladii buu kala mid yahay. Waa miisaanka shareecaday bay culimada qaarkood yidhahdeen, Ibnu Qayim khaasatan. Miisaanka shareecadu waa qiyaaska buu saxiixa. Ayib, waxyaalaha ay ku faa'iidaynaysa waxaa ka mid ah cillada markaad fahanto axkaamta, wuxuu sheekhu leeyahay xasilooni fara badan iyo qanacsanaan ziyaada abaad shareecada ku qaadanaysa, waad ku degaysaa markaad asraarteeda fahanto, cilalkeeda fahanto. Waxaa ka mid a buu leeyahay cilladu waa daliil caqli ah. Sidaas daraaddeed dadka aan adilada sharciga kitaabka iyo sunnada iyo inkirsan, sida gaalada iyo wixii la mid iyo mulxidiinta, cilalka iyo maqaasidda iyo xikamka shareecada haddaad fahansan tahay, kuwaasaa ayaga lagula doodaa. Taas way macnaha, kuwaasaa lagula doodaa. Oo nin maalan khamradu waa bannaan tahay hadduu ku yimaado maanta oo gaal ah oo khamradiiba u doodaya, ma Ilaahay baa xarriman baad ku dhihi? Qur'aankaa diiday miyaad dhihi? War kac la tag buu ku leeyahay, qur'aan aniga maba rumaysniye. Xadiiska nebigaa diiday, dee xadiiska maba rumaysniba, maxaad dhihi? Laakiin ya war caqliga bini aadamku waa qaali, waxa uu wax ku kala wadana waa caqli. Bahaa'imtii iyo waxana wuxuu Ilaahay kaga soocay waa caqli. Caqliga qiimihiisa markaad u sheegto, wixii caqligaa wax u geysanaya ma fiican yahay mise waa xun yahay? Wuxuu kula dhihi waa xun yahay. Bas maxaad ku qancisay? Cilladii sharciga, soo ma? Hadda maalan waddamo fara badan iyo andimada caalamka hadda lagu qasbaya sanka laga gelina reer galbeedku qaateen, waxay ku leeyihiin ruuxii wax dilay yaan la dilin, waa jariimo in la dilo, ruuxa ha la xidho, muxuu ahaayey maalmo ha la hayo, laakiin ruux wax dilay yaan la dilin. Dilku waa jariimo. Gaal noocaasahoo ama mid islaamnimo sheeganahayoo madax lagaga soo kaajay oo waxaa lagu soo akhriyay falsafo noocaasa laga soo dhaadhiciyey ayaa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay maya, dadka in la laayo maaha, midkii dhintay dhimayba waaba la dilay, kaase kan maxaad u raacinaysaa? Kan ha la badbaadiyo. Aayad qur'aan aad u keentay, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ma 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 taasi sharciga horuu ahaa, 1400 ka hor buu ahaa, laakiin adduunku maanta meesha maray miyaad la socotaa buu ku leeyahay. Soo saas ma? Xadiis nebi baad u keentay sidoo kale, maxaad dhihi marka? Waa inaad tidhaahdo dilka kii wax dilay waxaa loo dilayahay haddaan isaga la dilin dad kaluu sii dili, soo ma? Kuwo kalena way ku dayanoo hadday ogaadaan inaan laysdilayninba, kuwo kalaa shaqadaa qaadanoo dadka layn. Beddelkaad hal ruux badbaadinayso, hal ruux badbaadintiisaa waxaa ku dhimanaya boqolaal buu sabab u noqonaya. Caqligu marka wuxuu keenayaa hal ruux ha la dilo si boqolaal iyo kumanyaal naftoodu u badbaado, mise wuxuu caqligu keenayaa kumanyaal ha la baabi'iyo, hal ruuxna ha la badbaadiyo? Markaasaa ula hadasho muxuu ku dhihi? Aleelahay waa runta, hal ruux iyo 100 ruux isuma dhigmaan. Maxaad ku qancisay marka? Xikmaddii iyo cilladii sharcigaad u isticmaashay. Waa daliil caqli buu sheekhu leeyahay marka. Daliil caqli haddaad ma fahanto marka shareecada xikamkeeda iyo cilalka axkaamtani ay ku salaysan tahay, waxay kuu faa'iidaynaysaa xataa mulxidiinta aan diintaba oggolayn in aad qanciso. Waana runtii ficlan sidaas way macnaha. Arrintaasi markaa waa faa'iidooyin uu sheekhu ka bixinaya cilalka axkaamta in la fahmo iyo xikamkooda iyo asraarta. Arrimaha iyo arrimo kale oo waqtigu hadda aynu soo baxaynin inaan sheegno ayuu sheekhu ka bixinaya. Waalaslu fi alashyaai xilun wamnaci cibaadatan ila biidni shaarici. Waalaslu sida asalka fi lashyaai waxyaabaha asal Waxyaabaha dhexdooda asal ku ah xillun waa xalaalnimo. Ashyaada asalkoodu waa xalaalnimo. Wamnac diid oo reeb cibaadatan cibaada diid oo reeb ilaa biidni shaarici, shaarica idankiisiiyo oggolaanshihiisa sababteeda mooye. Qaacidadani waa laba qaacido isa saaran. Shadriga hore waa qaacido, shadriga dambena waa qaacido. Qaacidada hore waxay leedahay alaslu fi alashyaai alxillu, waxyaabaha asalkoodu waa xalaalnimo. Waxyaabahaasi maxay yihiin? Acyaanta, waxyaalaha la intifaacsado ee acyaanta ah, manaaficda oo waxyaabaha acyaanta manaafacaadkooda ah, acmaasha waxyaalaha la samaynayo ruux uu samaynayo, sidoo kale waxyaalaha mucaamalaadka ah ee bini aadamka dhex maraya, caadaadka cunidda iyo cabidda iyo guursiga iyo caadaadka iyo mucaamalaadka, kulli waxaasoo dhan asal waxaa u ah inuu xalaal yahay. Asal waxaa u ah inuu xalaal yahay. Maxaan ka wadnaa? Wixii aan la dhahayna waa xaaraam waa wixii daliil loo helo. Wixii daliil khaasa loo waayo waa xalaal. Qaacidada shadriga labaadna qaacidadiisu waxa weeye alaslu fi alcibaadaati almancu, oo waa cagsi. Wixii cibaade ilaahay loogu dhowaanayo asalkiisu waa reebid, asalkiisu lama ogola, asaasa asal u ah, asal ahaan lama ogola. Sidaas daraaddeed wixii cibaado ah waa waxaan daliil u helo, waxaan daliil u weyno inuu cibaado yahay, inuu cibaado yahaa daliil loo waayo ma soconayo. Masaladaa waxaynu ka soo hadallay markaynu soo tilmaamaynay muthabbit alaxkaami bilusuuli, beytkaa markaan soo maraynay baan wax ka soo tilmaanay, soo ma xusuusataan? Oo sheekhu soo tilmaamay adiladu qaarna waa iijaabiya, qaarna waa salbiya ama cadamiya. Marka baabka wixii cibaado ana daliilkeedu waa hee, waa iijaabi. Wixii daliil loo helo unbaa cibaado ah, wixii daliil loo waayana asalkiisu muxuu yahay? Waa manci, cibaado ma aha, waa bidco. Wixii aan cibaado ahaynoo ka baxsanna daliilkiisu waxaynu nidhi waa cadami, soo ma? Waxaan leenahay addaliilu huwa cadamu daliil. Soo lama waayin shaygan wax daliiloo xaaraameeya, bas haddii daliil xaaraameeyo loo waayey waa xalaal. Saas way macnaha. Labadaas qaacido oo isa saaran buu labada shadri kaga hadlayaa oo sheekhu macnaha ku tilmaamaya. Wuxuu miaal ka dhigayaa maalan waxay ashyaadaasi waxaa soo gudagelaya masalo baa inaad ku baraarugtaan. Alaslu fi lashyaai, ashyaagaasi waa kelimo aad u guda weyn, bal waxay yidhahdaan culimmada qaarkood oo lagu tilmaamaa acamu kelima ama acamu shay waa kelimatu shay bay dhahaan. Shayga kelimada ugu guda weyn waa kelimatu shay baa la yidhahda, leanna waxaa soo gudagelaya waxyaabaha mawjuudka ah, macduumka, acyaanta, awsaafta, manaaficda, afcaasha, mucaamalaadka, caadaadka, kulli shay baa la wada dhahaa, soo ma? Marka ashyaadaa wuxuu ka wadaa haddii waxyaabuhu man ay yihiin acyaanta, acyaanta waxa la yidhahdaa wixii muuqda, shay muuqda, guri, dhul, baabuur, muxuu ahay, dhar, badeeco, waa acyaan, waa wax ishu qabanayso. Manaaficdana waxaa la yidhaahdaa waa wixii acyaantaasi laga faa'iidaysanayo oo laga intifaacsanayo, soo ma? Oo beecaasiisa waa laba nooc, waa baycu alacyaan iyo baycu lmanaafic baa la yidhahdaa. Baycu lacyaan shay muuqdaan kala gadanaynaa, acyaantuna waxaan dhihaa bayculmanaaficuna shayga manfacadiisaan kaa gaday, guriganaan kaa kireeyey, dukaankanaan kaa kireeyey, anaa iskale asalkiisa, laakiin maxaan kala gadannay? Manfacadaan kala gadannay. Marka manfaca la kala gadanaya ama cayn baa la kala gadanaya, ama waxaa lagu ruuxu uu samaynayaa camal aan cibaado ahayn, waxaan cibaado ahayn buu rabaa inuu sameeyo, ama ma ahee mucaamalaad, mucaamalaadka dadka dhex maraya oo hibada Iyo waqafka iyo beeca iyo shiraha, waxaasoo mucaamalaad waay. Ama caadaadka sida cunidda iyo cabidda iyo labisashada iyo wixii la mida, waxaasoo dhan ashyaa isku dheh. Ashyaa oo dhan marka asalku waa xilli. Wixii la diidayoo la xaaraamaynayana waa in daliil loo helo, wixii daliil loo waayana waa xalaal. Cibaadana maxaa la yidhaahdaa? Wixii loo helo daliil in Ilaahay loogu dhowaanayo, Alla uu rabo, jecel yahay, ajirna kaa siinayo, taasaa cibaado la yidhahda. Cibaado oo wixii Ilaahay loogu dhowaanayey ah, ayada waa inaan daliilu helno. Wixii cibaado ah, wixii aan daliil u weyno waa bidco, mana soconayso. Labada qaacido isa saaran way. Marka laba ruux maalan hadday iskhilaafaan buu yidhi, oo cayn acyaanta ka mid ah isku khilaafaan, maalan xayawaan ama geed ayay isku khilaafeen. Markaasaa mid wuxuu yidhi cunidiisu ma xalaal, midna wuxuu yidhi waa xalaal, midna waa xaaraam. Xayawaankan xayawaan kutubtu sheegtay ma aha, wax ku soo aroorayna lama hayo. War xayawaankan ma qalannaa, shareecadu maynoo ogosha mise waa xaaraam? Mid baa soo istoogay wuxuu war wax la sheegay maahee waa xaaraamay, kutubtana laguma hayo, inaga daa. Midna wuxuu maya waa cunaynaa, waa qalanaynaa. Keebaa saxsan? Ya mid kale waan qalanaynaa. Limaada? Lianna alasla fi alashyaa alxillu. Ninka diidanee dadka ka reebayaa la rabaa inuu daliil u keeno, daliil sheegaya bakayluhu waa xaaraan baa laga rabaa inuu keeno. Soo ma haysid, soo maaha? Alaslu fi alashyaa alxil. Sheekh waa cunaynaa dheh, ka bax warkaas. Saas way macanaha. Marka sidaas weeye oo wixii acyaan ah iyo kulli waxyaalaha kaloo dhan halkaasay marayaan. Manaaficdoo kale, maalan shay manfacadiisaa la kala iibsaday, manfaco maalan waxaa la kala kiraystay, kaba soo qaad, muxuu ahaayey, waxaan kaa kireeyey neef lo'a, dibi baan kaa kireeyey. Waxaan kaaga kireeyey dibiga, waxaad leedahay waxaan rabaa inaan gaadiid ka dhigto fuulo, gaarisaan ku aadin rabaa. Markaasaa waxaad tidhi warheedha lo'da waa la dhaqdaa, waa la qashaa, beeraha lagu fashaa, caanaa laga maalaa, laakiin lo' la fuulahayo shareeca ma sheegin. Ya shareeca ma sheegin lo' la fuulayo. Saas daraaddeed adigana manfacadaasi kuuma bannaana, anigana inaan lacag kaaga qaato iima bannaana. Ma sax baa warkaas? Warkaasi sax ma ah. Leesh? Lianna alasla fi alashyaa alxillu, oo manaaficdu ka mid tahay, soo ma? Almanaaficdu ka mid tahay. Ayib, isla nafsi shay waay. Mucaamalaadka waxaa ka mida maalan acmaasha, waxaa ka mida maalan mucaamalaadka beeca iyo shiraha. Adiladeedu xaggee waay? Adiladeedu waxa weeye aayadda qur'aanka, waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi. Wixii Ilaahay idinka xarimay wuu idiin faahfaahiyey oo wuu idiin caddeeyey, ilaa wixii ay dhibaata idiin qabato mooye. Marka wixii xaaraama Alla waa faahfaahiyey waana caddeeyey. Wixii xaaraamnimadiisa la caddeeyey waxaan ahayn muxuu noqonaa marka? Ya waa xalaal. Wixii xaaraam ah marka waa in daliil nas loo helo, waa in daliil loo helo. Afartii nooc daliil, ama kitaabka ama sunnada ama ijmaac ama qiyaas saxiix, waa in daliil loo helo. Haddii loo waayo sooma Ilahay wuxuu inoo sheegay maaha. Xadiidka waxaa la mid ah maa axalla allahu fii kitaabi fahuwa xalaal, wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku xalaaleeyey waa xalaal. Wamaa xarama fahuwa xaraam, wuxuu xaaraameeyeyna waa xaraam. Wamaa sakata canhu fahuwa cafun, wuxuu Alla ka aamusayna waa wax Ilaahay idiin cafiyey, waa wax Alla idiin xalaaleeyey. Faqbaluu min Allahi caafiyatahu wa ee Alla wuxuu idiin cafiyey oo idiin xalaaleeyey ka aqbala. Maxaa adigu isu dhibi? Waxaan hadduu Alla kaa xaaraameeyey waa inuu sheego yidhahdo xaaraan bay kaa tahay. Wuu sheegi waayey soomaa, aamuskaasi waa oggolaansho. Markaasaa wuxuu akhriyey muxuu ahaayey aayaddii qur'aan, wamaa kaana rabbuka nasiya, Alla wax ma halmaamo. Waxyaalahan laga aamusay halmaan loogama aamusine, waxaa looga tegey inay idiin bannaan tahay. Waxaa looga tegey oo looga aamusay inay idiin bannaan tahay macnaha. Ayib, miaalada sheekhu bixinaya marka aad bay u fara badan yihin, lakiin wax ka mid a haddaan soo qaadanno, wuxuu bixi leeyahay maalan ruux baa maalan wuxuu soo qaatay saacad uu habeenkii ku tooso salaadda ku kaco.
Nin baa soo boodo wuxuu yidhi, war saacaddan aad habeenkii ku toosayso diintu ma oggola. Oo maxaa yeelay? Maxayna u oggoleen? Wuxuu yidhi nebigu wuxuu kici jiray, wuxuu dhahay nebigu wuxuu kici jiray markuu diigga ama digaagga dhawaaqiisa markuu maqlo diiqa ayuu kici jiray. Saas daraaddeed saacadda tuuro diiq meesan ku soo xidho, diiqa ku kac, laakiin saacad ha ku kicin. Maxaan leenahay? War wuxuu cibaado ma aha, soo ma? Cibaado ma aha. Mar hadduusan cibaado ahaynna alaslu fi alashyaa alxillu. Adigu ama diig ku xidho ama saacad xidho, wax ku kiciyo un waayo, soo ma? Ayib, taasaa ka mida miaalada uu sheekhu keenayo. Wuxuu leeyahay wax daliila uma uu hayo manciga isaga. Waxaa ka mida maalan mikrofoonnada masaajidda lagu aadaamo ee lagu tukada ee duruusta lagu bixiyo. Hadduu nin yidhaahdo waa bidco, waxaan leenahay muxuu ahay? Ma ahe alaslu fi alashyaa manaafic waayo waxani. Manaaficdana asal waxaa u alxillu, asalna axaadiista waaba ku leeyahay saan soo marnay macnaha. Ayib, adilada fara badan buu sheekhu marka keenaya iyo tusaalayaal fara badan. Maalan waxaa ka mid ah tusaalayaasha uu keenayo, hadday dadku caadaystaan nooc mucayana oo dhismo ah, qaab inay wax u dhistaan, labis maalan nooca oon shareecada dawaabidii ay dejisay ka hor imaanaynin, labiska iyo qaab dhisashada guryaha ay u dhistaan iyo lama xarimi karo. Leesh? Lianna alasla fi alashyaa alxilu. Ayib, waxaa ka mid ah maalan tusaale oo innaga hadda aan u isticmaallaba, aroosyada marka laysugu yimaado, arooskii raashinna waa lagu cunaa, waxoogaa sooriye ama gabaatiyana waa la bixiyaa, soo ma? 100 shilin 200 oo shilin baa jeebka lagu soo gelinaya, adoo faraxsanoo basraacna haysta soona dhergay baad ka soo noqon. Wadaaddaa soo boodo waxay yidhahdeen sooriyada waa xaaraan. War maxaad ku xaaraamayseen? Waxay yidhaahdeen leanna waxa weeyaan wakhtigii nebiga ma jirin, shareecana ma sheegin. Marka hore waa inaan isla qirno waxaan arooska lagu bixinayo raashin inuu yahay iyo inuu bariis yahay iyo inuu baasto yahay iyo inuu lacag yahay iyo in dhar la qaybiyo, ma cibaada mise waa caado? Waa caado, soo ma? Cibaado ma aha. Mar hadduu caado yahay, alaslu fi alashyaa bima fii dalika alcaadaat alxillu waay. In lacag la bixiyo dadkani maqsuudku waxa weeye arooska meesha la isugu yimid dadka ha lagaga farxiyo, sida raashinka loo siiyana lacag ha loo siiyo, soo maaha? Ninkii xarimaayey marka wuxuu u qaatay inuu baabul cibaada yahay. Sidaas daraaddeed hadduu cibaado yahayna wuxuu ka ratibay alaslu fi alcibaadaat almancu. Cagsiguna waxa weeye caado weeyaa, cibaado maaha. Mar hadday caado tahayna alaslu fiiha alxillu. Allahuma haddii loo ekaysiiyo shay laazim ah oo shareecadu waxay laasimisay oo kale la mid ah min hadihi alxayfiya, caadaadka haddii sidii shareeco oo kale loola dhaqmo markaasi bidac bay noqonayaan. Halkaa marka wax waa kaga imaan karaan haddii la laazimiyo macnaha. Idan qaacidadu sidaas weeye, alaslu fi alashyaa alxillu waan fahanay. Muxuu ahaayey ictiraad baa ku jira, culimmada qaarkood cagsi bay qabaan oo qaacidada way dabagedinayaan, laakiin sidaa qaacidadu ay tahay soo sheegnay ayaa loo badan yahay. Wamnac cibaadatan ilaa biidni shaarici, oo cibaadadii iyada inaan shaaricu inuu fasaxa mooye aan la ogolayni, oo cibaada hadday timaaddo ayada asalku waa manci. Oo ruux hadduu maalan ku cibaadaysto cibaado waa u diidaynaa ilaa aan daliil hello cibaadadaa ku tusaya. Maxaa daliilu ah qaacidada? Alaslu fi alcibaadaati almancu aw alxadru. Qaacidadaasi daliilkeedu waxa weeye man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd, xadiidkii Caaisha fi saxiix Muslim, iyo xadiidkii muttafaqa ahaa man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Waa cibaado wixii ilaahay loogu dhowaanayo oo alla tabaaraka wa tacaala ajir iyo janno aad kaga rabtaan, taa iyadaa waa inaad daliil u heshaan. Haddii daliil loo waayo ha islu goyn. Adiladaasaa daliil u ah. Daliil kaleeto nadari ah ama caqliya buu sheekhu keeno, wuxuu leeyahay cibaadaadka marka la samaynayo waxaan ula jeednaa inaan ilaahay ku gaadhno jannadiisa iyo naxariistiisa, soo saas maaha? Waa dariiq loo marayo alla ridihiisa iyo jannadiisa. Dariiqa ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa loo marayo miyaynu garan karnaa oo caqli ku keeni karnaa hadduusan isagu inoo sheegin? Shaygan jannaad ku geli, ilaahay baa raalli kaaga noqon.
In lagu yidhaahdo mooye miyaan keeni karnaa, faham ku keeni karnaa waxyaabaha noocaasa inuu Ilahay raalli ka yahay? Ma ku keeni karno, soo ma? Waa inuu noo sheego. Saas daraaddeed baa wixii cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo waa inuu Alla noo sheego, rasuulku noo sheego, daliil aan helo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Daliil markii loo helo unbuu cibaado noqon karaa. Haddii daliil loo waayo markaa ma soconayo way macnaha. Ayib, cibaadada marka wuxuu sheekhu leeyahay, shaygu mar hadduu cibaado yahay waxaa laga wadaa oo qodobkani ku saabsan yahay, shaygu hadduuba cibaado yahay waa inuu lix arrimood uu shareecada ka waafaqo, markaasuu yahay cibaado yahay. Lix arrimood waa inuu ka waafaqo shareecada. Shayga koobaad, xagga sababka keenaya waa inuu cibaadada ka waafaqo. Ta labaad, nooca uu yahay iyo jinsigiisa waa in la helo daliil loo helo. Qadarka iyo qiyaastiisa iyo inta tiradiisu tahay waa in daliil loo helo. Kayfiyada iyo qaabka loo samaynayo waa in daliil loo helo. Zamanka la samaynayo iyo wakhtiga waa inay shareecada waafaqdo. Makaanka iyo meesha lagu samaynayo waa inay shareecada waafaqdo. Lixdaa hadduu mid ka mida shareecada ku khilaafo, bimacnaa waxa weye shaygaasi cibaado ma noqon karo. Baabulbidac buu markaa gelaya. Lixdaas iyo faahfaahinteeda darsigeenna insha Allahu tacala habeen dambe aanu dibdhiganno biidn illah. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.